Gacmaha kor u qaad hadda ama waan ku togan doona. Yasiin, maxaad samaynaysaa? Ma waalan tahay? Aamus oo dharkaaga si dhaqso leh u beddel. Ma awoodno inaan bixi weyno, waxayna dili doonaan shaki la'aan. Nabad, waxaa korkaan ahayd. Magacaygu waa Yasiin, waxaan ahay nin ku jira dada sodomeeyada bartamaha ah. Waxaan ahay macallin jaamacadeed oo dhiga suugaanta Ingiriiska, waana qof jecel masraxa qadiimiga ah. Hagaag, waa kuma idinka mid ah oo iiga warrami kara waxa uu Shakespeare ka waday markii uu qoray in la noqnoqdo mise in aan la noqon? Macallimow, waxaan u malaynayaa inuu isweydiinayay inuu xaadiro muxaadarada iyo in kale. Wanaagsan Saami, waxaa u muuqata in dhibaatadaada fasallada subaxnimadu ay ku siisay xikmad. Waxaan ahay aabbe dhalay wiil yar oo la yidhaahdo Maahir. Xaaskaydii Nirmiin waxay ahayd sidii aan u haystay qofka ugu quruxda badan ee uu qadarku i siiyey, waana aan aqoon sida loo hadlo si deggan oona aan aqoon wax cunto ah oo aan ahayn cuntada lagu qoray taleefanka. Balse waxay qalbigayga ka ruxaysay qosol hal eegmo oo keliya. Waxay taagnayd jikada iyada oo timaheedu ay si fowdo ah u xiran yihiin, islamarkaana ay ka muuqato dhoola caddayn nooca aad ka garanayso in dalab uu soo socdo. Waxay tidhi iyada oo dhoola caddaynaysa, "Waan kuu diyaariyey kafeega sidii aad jeceshahay, gacaliyahaygii." Nirmiin, si fiican ayaan u aqaan eegmooyinkan. Qaabkaagu wuxuu tusayaa inaad labalabaynayso. Horta orodoo isheeg waxa aad hayso. Wax ma jiraan. Keliya xalay markii aan ahaa, aabbo, aabbo, mama ayaa jebisay taleefanka. Maahir, aamus. Si lama filaan ah ayuu iga dhacay. Waan dhoola caddeeyey oo waxaan idhi, "Waan ogaa in kafeegani uu leeyahay qiime. Dhib ma leh gacalisadayda, caawa waan bixi doonaa si aan mid kale u soo iibsano." Maahir ayaa cod hoose igu yidhi, "Waxaa u muuqata inaad dooratay naagta saxda ah, aabe." Waan qosolnay dhammaanteen, kadibna waxaan u kacay shaqada. Si lama filaan ah, waxaan maqlnay garaacid xoog leh oo albaabka ah iyo cod leh, "Boolis, albaabka fur hadda." Markii aan furay, waxaa soo galay rag boolis ah iyaga oo aan fasax ka haysan. Sarkaal ayaa igu yidhi, "Ma adiga ah ninka ay qabto Marwo Nirmiin Cabdulxafiid?" "Haa, maxaa jira?" Midkood ayaa u dhaqaaqay xagga Nirmiin oo yidhi, "Nirmiin Cabdulxafiid, waxaa lagu eedaynayaa dilka Marwo Inaash Cabdulrasaaq." Maxaa? Tani waa wax aan macquul ahayn. Wax xun ma aan samayn. Maahir wuu ooyayey. Nirmiin waxay isku dayday inay dejiso, balse booliskii ayaa ka celiyey oo yidhi, "Ka fogow cunuga." Waxaan ku idhi, "Khalad ayaa jira, Nirmiin ma samayn karo arrintan." Gacmaha ayay ka xidheen. Waxay igu eegtay oo tidhi, "Yasiin, i rumee, qofna ma aan dilin." Sarkaalkii ayaa u ishaaray raggii booliska ahaa oo yidhi, "Raadiya guriga oo dhan." Waxaan daawanayay iyaga oo aamusan. Daqiiqado kadib, mid ka mid ah ayaa ka qayliyey qolka jiifka, "Sayidow, wax baan ka helay qolka jiifka." Waxay soo saareen jaakad midabkeedu caddaan yahay oo uu gacanteeda dhiig ka muuqdo. "Ma adigaa jaakadan leh?" ayuu igu yidhi. "Haa, balse kani ma aha dhiiggayga, mana garanayo halka uu ka yimid. Geeya shaybaarka si loo falanqeeyo nooca dhiigga." Waxaan ku idhi sarkaalka, "Fadlan, wax walba ma fahmi karo, i sheega waxa dhacaya." "Nagu raac saldhigga booliska, halkaas ayaadna ka ogaan doontaa wax walba." Raggii booliska ahaa way tageen iyagoo wata Nirmiin. Wiilkaygii Maahir ayaan geeyey gurigii awowgii, waxaan u sheegay wixii dhacay. "Orod oo raac xaaskaaga, wiilkaygii, hana soo laaban ilaa ay adiga kugula soo noqoto. Nirmiin ma aha dembiili. Waan ogahay taas, waana tan waxa i wareerinaysa. Hadda orod oo ha ka welwelin Maahir." Gaarigii ayaan fuulay oo waxaan u ambabaxay qaybta booliska. Gudaha ayaan galay oo waxaan ku idhi sarkaal albaabka taagnaa, "Waxaan doonaa inaan la hadlo sarkaalka. Xaaskaygii Nirmiin Cabdulxafiid ayaa la xidhay, waxaanan halkan u joogaa inaan fahmo waxa dhacay." Sarkaalkii ayaa eegay shaashada kombuyuutarka oo yidhi, "Ku sug hoolkaas inta aan kaaga yeerayo." Intii ay arrintaasi socotay, boolisku waxay baaritaan ku hayeen Nirmiin. "Nirmiin Cabdulxafiid, halkee joogtay xilligii fiidnimadii Khamiista saacaddu markay ahayd 6dii galabnimo?" "Waxaan ku sugnaa shaqadayda sidii caadiga ahayd. Intaas kadibna gaarigayga ayaan fuulay oo aniga baxay." "Ma aragtay Marwo Inaash Cabdulrasaaq garaashka baabuurta?" "Maya, ma aan arag." "Ma kula kulantay qof kale xilligaas?" "Haa, waxaa jiray qof si degdeg ah u ordanayay oo igu dhacay intii uu sii gudbaysay. Ma garanaysaa?" "Maya, xitaa ma aan awoodin inaan arko wejigiisa." "Maxaa xigtay?" "Waxaan aaday gaarigaygii, waxaana ka helay dabdamis, fire extinguisher, oo dhulka yaalla gadaashiisa. Waan qaaday oo dhinac baan dhigay." "Dhammaan intaas adigoon arkin meydka Marwo Inaash?" "Wax ma aan arag, ma jirin cid joogtay xilligaas. Laakiin dabdamiska aad taabatay waa qalabkii dilka. Anigu ma aan aqoon, i rumeeya. Fararaadkaaguna waa ku yaal. Sababtoo ah waan qaaday si aan uga fogeeyo waddada, wax kale ma aan samayn." "Ma dhex maray adiga iyo iyada dhibaatooyin shaqada ah?" "Haa, waannu iskhilaafi jirnay, balse ma aan dilin." Hadalkeedii ayay qoreen, kadibna waxay geeyeen xabsiga. Jidka ay ku jirtay ayay igu eegtay ilmo ka qubanayaan oo tidhi, "Yasiin, anigu waan barabaryahay, waan kugu dhaaranayaa." Xilligaas waxaa i soo maray dareen ah inaan weligay lumin doono.
Xafiiska sarkaalka ayaan galay, qalbigayguna wuxuu ahaa mid culus. Sarkaalkii ayaa madaxa kor u qaaday oo yidhi, "Soo dhowow, Macalin Yasiin." Horteeda ayaan fadhiistay oo weydiiyey, "Maxaa dhacay?" "Marwo Inaash Cabdulrasaaq waxaa laga helay iyada oo la dilay garaashka baabuurta. Dilku wuxuu ku dhacay dabdamis, fararaadka xaaskaaguna wuxuu ku yaalay qalabka." "Laakiin sidee?" "Iyadu keliya waxay taabatay dabdamiska markuu dhulka yaalay oo ay dhinac u fogaysay. Tani ma aha caddayn dil ah, laakiin waxaa jira markhaati arka in haweenay ay tilmaamo ahaan u eeg tahay xaaskaaga ay ka baxayso goobta. Asxaabteeduna waxay markhaati ka yihiin inay iyada iyo dhibanuhu iskhilaafsanayn, laakiin waxay joogtay guriga, wiilkayguna wuxuu la joogay. Nasiib darro, markhaatiga ninku ma aha mid la aqbali karo xaaladdan." Si lama filaan ah, waxaa xafiiska soo galay sarkaal oo yidhi, "Sayidow, raadadka dhiigga ee aan ka helnay jaakadda waxay waafaqsan yihiin dhiigga dhibanaha." Sarkaalkii ayaa i eegay oo yidhi, "Hadda caddaymihii oo dhan waxay ka soo horjeedaan xaaskaaga. Waxaan kugula talinayaa inaad raadiso qareen khibrad leh. Kiisku waa mid ka weyn in si fudud loo xalliyo, xaaskaaguna hadda waxaa lagu eedeeyey si rasmi ah." Gaarigayga ayaan fuulay, waxaanan ku dhex waday waddooyinka anigoo ka fikiraya wax walba. Ma aan sii qaadi karayn inaan arko Nirmiin oo xabsi ku jirta anigoo ka caajis ah inaan caawiyo. Waxaan tegay xafiiskii qareenka, waxaanan u sharaxay wixii dhacay oo dhan. Kadib markii uu akhriyey faylkii kiiska, wuxuu yidhi, "Waan fahamsanahay mowqifkaaga, Mudane Yasiin. Waxaan u baahanahay inaan si fiican u baarno cadadaymaha oo aan raadino meel kasta oo aan u adeegsan karno faa'iidadeeda. Ha welwelin, dadaalkeenna waannu samayn doonaa." Waxaan dareemay xoogaa rajo ah inuu igu soo noqday markaan maqlay hadalkiisa, waxaanan ku idhi, "Ma awoodo inaan qaato fikradda ah inay ku jiri doonto xabsiga iyada oo aan dembi lahayn. Waan kula jiraa arrintan, isla markiiba ayaan ka shaqayn doonaa kiiska." Goobtii ayaan ka kacay anigoo dareemaya deganaan yar. Gurigii ayaan ku laabtay anigoo daalan, fikrado badanna ay madaxayga ku soo dhacayaan. Si degan ayaan u galay, waxaanan ka helay Maahir oo dhulka fadhiya oo daawanaya telefishanka si aamusan. Waan u soo dhowaaday oo ag fadhiistay. "Sidee bay ahayd maalintaadii, Maahir? Ma cuntay cashadaadii?" "Haa, laakiin hooyo ayaan tabanayaa." "Ha murugoon, wiilkaygii, hooyo dhowaan bay soo laaban doontaa hadduu Alle idmo." "Abbe, maxay hooyo u kaxeeyeen? Maxay samaysay?" "Waxaa jira qof ku eedeeyey wax aanay samayn, laakiin ha welwelin, waxaan samayn doonaa wax kasta oo karaankayga ah ilaa ay naga soo noqonayso." "Ma ku guulaysan doontaa arrintaas, aabe?" "Haddii uu Alle idmo, Maahir, wax walba waan u samayn doonaa iyada." Waxaa soo maray 3 maalmood oo u ekaa 3 sano. Waxaa yimid xilligii fadhiga maxkamadda. Waxaan taagnaa dhismaha maxkamadda horteeda, qalbigayguna wuxuu ku dhawaaqayay inuu dilaaco. Holka ayaan galay, waxaanan arkay Nirmiin oo fadhisa gadaasha qafiska oo xidhan dharka xabsiga. Qareenka ayaan u soo dhowaaday, wuxuuna igu yidhi si deggan, "Adkaaw, arrintu ma noqon doonto mid fudud." Daqiiqado kadib, garsoorihii wuu fadhiistay, fadhigiina wuu bilowday. Garsoorihii wuxuu yidhi, "Nirmiin, waxaa lagugu eedaynayaa dilka ula kac ah ee Marwo Inaash Cabdulraxmaan. Maxaad leedahay?" "Anigu wax dembi ah ma aan samayn, mudane garsoore." Maalintii xigtay waxaan aaday inaan booqdo Nirmiin xabsiga dhexe ee magaalada. Daqiiqado kadib, Nirmiin ayaa soo gashay. Waxay ahayd midab beel, muuqaalkeedu wuxuu ahaa mid daalan, wejigeeduna wuxuu ahaa mid daciif ah. Horteeday fadhiistay oo aamusnaan ayay ku jirtay, waxayna u ekayd mid jaban. Waxaan ku idhi, "Sidee tahay, gacalisadayda?" "Ma sii qaadi karo, derbiyadu way i burburinayaan, halkan ayaan ku neef qaban laahay, Yasiin." "Subir, Nirmiin, kiisku weli ma dhammaanin, garsoorihiina weli xukun ma soo saarin. Wax walba waan samayn doonaa, wax walba si aan kaaga soo saaro halkan." "Waan ogahay taas, laakiin qof kasta wuxuu bilaabay inuu i eego sidii qof dilaa ah. Qof i rumaysan ma jiro." "Anigu waan ku rumaysanahay, waxaanan ku dhaaranayaa inaanan keligaa kaga tegayn meelkan." "Warka Maahir faahfaahintee ma i weydiiyaa?" "Haa, xilli kasta, wuxuuna xiisaynayaa inuu ku arko. U sheeg inaan aad u jeclahay, ugana cafiyo gaabiska aan sameeyey." Si lama filaan ah, waxaa yimid waardiyihii oo ishaaray in wakhtigii dhammaaday. Nirmiin way kacday iyada oo aamusan, waxayna igu eegtay eegmo dheer oo u ekayd tii ugu dambaysay, kadibna waxay u socotay xagga albaabka. Hoolka ayaan ka baxay anigoo cagihiisa jiidaya, cabsidiina ay i cunayso. Subaxnimadii Isniinta waxay ahayd maalintii fadhiga ee maxkamadda. Garsoorihii wuxuu fadhiistay oo yidhi, "Maxkamadda dembiyada waxay eegaysaa kiiska lambarkiisu yahay 1147, eedaysane Nirmiin Axmed Mutaweli oo ku eedaysan dil ula kac ah oo hore loo qorsheeyey. Ereyada waxaa leh xeer ilaalinta guud. Mudane garsoore, xeer ilaalintu waxay ku taagan tahay waxaa ka sugnaaday warbixinada baarista iyo warbixinta caafimaadka ee sharciyeed, waxayna codsanaysaa in lagu soo rogo ciqaabta ugu daran eedaysanaha." Qareenkaygii ayaa horumaray oo yidhi, "Mudane garsoore, difaaca eedaysanaha wuxuu xaqiijinayaa inaysan dembi lahayn, maadaama aysan jirin hal markhaati ama caddayn sugan, kaamirada keli ahna ay ciladaysnay." Dood dheer kadib, garsoorihii ayaa ku hadlay cod culus kadib markii la eegay Waraaqaha kiiska, la maqlay hadallada xeer ilaalinta iyo difaaca, laguna salaynayo caddaymaha iyo waraaqaha sugan, maxkamaddu waxay go'aamisay cod aqlabiyad ah. Qof walba wuu istaagay isaga oo aamusan, kadibna wuxuu ku yidhi cod culus: "Maxkamaddu waxay xukuntay eedaysane Nirmiin Axmed Mutaweli xabsi daaweyn ah inta ay nooshahay, xabsi daayin ah." Nirmiin way suuxday oo dhulka ayay ku dhacday. Waxaan isku dayay inaan u soo dhowaado, laakiin waardiyayaasha ayaa i celiyey. Si degdeg ah ayay u kaxeeyeen meel kale, aniguna waxaan ku taagnaa meeshayda anigoo aan waxba samayn karin. Fadhiga kadib, maxkamadda ayaan ka baxay sidii anigoo ku dhex lugaynaya caalamka. Gaarigayga ayaan u kaxeeyey guriga anigoo ka fikiraya dhacdooyinka kiiskan. Xilligaas waxaa ii xaqiijistay in caddaymaha oo dhan ay ka soo horjeedeen Nirmiin. Nasiib xumadeeda, waxay joogtay meeshii qaldanayd xilligii qaldanaa. Gurigii ayaan ku laabtay. Maahir wuxuu fadhiyey fadhiga isagoo haysta ciyaartiisa yar. "Aabe, ma waxay soo laabanaysaa hooyo?" Kama aan awoodin inaan jawaabo. Horteedaan u fadhiistay anigoo aamusan oo eegaya. Waxaanan bilaabay inaan ka fikiro nolosho noocee ah ayuu ku noolaan doonaa wiilkaygii hooyo la'aan. Madaxa hoos u dhigay oo iri: "Hooyona way ku jeceshahay, si dhaqso ah bayna u soo laaban doontaa, waan ku ballanqaadayaa." Waxaa soo maray wakhti aamusan, kadibna waxaa jiray cod gudaha ah oo i qayliyey: "Kugu fila." Maahir ayaan mar dambe eegay oo madaxa ka salaaxay. Goobtii ayaan ka kacay anigoo xanaaqsamaya. Uma oggolaan doono xaaskayga inay ku dhex dhimato xabsiga. Waan soo saarayaa, qiimo kasta ha la bixiyo. Daaqadda ayaan ka eegay. Xilligaas ayaan qaatay go'aankii ugu adkaa noloshayda ee qalbigaygu gariiray: waan soo baxsado xaaskayga xabsiga.